Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaalad ka mid ah indha xanuunka oo aad u saameysa dadka iyo sida aad ugu gudbi karto xilli hore. Haddii indhahaagu ay si joogta ah xaaladoodu ay u kacsan tahay ama aad ku aragto cuncun biyo leh oo iftiinku dhibayo, waxaa laga yaabaa inaad leedahay xaalad loo yaqaano isha qalalan. Waa xaalad aan halis ahayn laakiin aad u dhib badan, waxayna saameysaa inta u dhexeysa 5% ilaa 40% dadweynaha. Indhaha qalalan waa natiijada dhowr sababood oo saameysa xuubka, laabka hoose iyo sidoo kale qaybta dufanka isha. Isku darka saddexdan walxood waxa ay ilaalinayaan oogada isha nadiifka ah iyo sidoo kale saliidda, laakiin marka qas uu ku dhaco mid ka mid a, tani waxa ay keeni kartaa indha qalal, indhaha u qalala. Inkastoo ay jiraan dhowr sababood, laga bilaabo cudurrada difaaca jirka, isticmaalka daawooyinka qaarkood, isticmaalka muraayadaha indhaha, isbeddelka hormoonada, sababta ugu badan ayaa ah cilada qanjirada ee loo yaqaano meibomian, sida uu qabo Banwezozen, brofesor ku takhasusay indhaha, gaar ahaan jaamacadda Southampton ee dalka Ingiriiska ayuu wax ka dhigaa, waxa uuna la hadlayay BBC-da. Qanjiradan waxay ku yaalaan daboolka indhaha, waxayna mas-uul ka yihiin soo saarista xuubka ka samaysan habka ilmada iyo kahortaga uumiga. Waxaa kale oo laga yaabaa inay dhacdo in ishu soo saarto ilmo yar ama ilmo tayadoodu ay aada u liidato. Marka ay si liidato u shaqeeyaan qaybaha ilmeynta, waxa uu noqon karaa mid aan deganayn oo u baaba'a si ka dhaqsiyo badan sidii la filayay, ayuu yiri Xuseen. Waa maxay halista laga dhaxli karo? Marka lagu daro calaamadahan soo sheegnay bilowgii, isha qalalan waxa ay keeni kartaa aragga oo xumaada, casaan ama guduud iyo xanuun. Dhammaan calaamadahan waxaa kasii dari kara arrimo bannaanka ah sida qalaylka deegaanka, dabaysha ama boorka, iyo sidoo kale isticmaalka dheeraadka ah ee shaashadaha. Waxaa dhacaya markaan eegno kombiyuutarka, waxay u jejeertaa in ay yareeyaan tirada jeer ee aan ilbiriqsano, waana ficilka lagama maarmaanka u ah in la nadiifiyo indhaha oo dib loogu qaybiyo ilmadaasi siman. Dadka halista ugu jira in ay ku dhacaan xanuunkan indhaha qalalan waa kuwa gaaray da'da dhexe. Guud ahaan waa ay ku badan yihiin dumarka marka loo eego ragga. Daraasadan aan sameynay, da'da caadiga ah waa bartamihii kontomeeyadii, gaar ahaan haweenka kusoo wajahan waxaa loo yaqaanaa menopause, ayuu yiri Xuseen. Si kastaba ahaatee, Xuseen waxa uu sharaxayaa in dhibaatadu ay bilowday in ay horay u muuqato, sababtoo ah isticmaalka xaddaafka ah ee qalabkan dijitaalka ayaana sabab u ah. Arrimaha la xiriira habnololeedka maanta oo ay weheliyaan xaqiiqda ah in ay wacyigelin weyn aysan jirin oo ku saabsan tirada uu saameeyey xanuunkan ayaa horseeday in kiiskan ay kor u kacaan. Ka hortagga iyo daweynta maxaa ka mid ah? Si looga fogaado isha oo qaleyl noqota, Mayo Clinic oo ah hay'ad aan faa'iida doon ahayn oo ka taala dalka Mareykanka oo u helan dhaqanka bukaan socodka iyo sidoo kale waxbarashada iyo cilmi baarista caafimaadka, ayaa waxay ku talinaysaa tallaabooyin dhowra, waxaana ka mid ah: iska ilaali inay hawo badan ay gasho indhahaaga. Ku dadaal qoynta marka ay aad u qalan tahay hawada aagagaaga. Nasinasi indhahaaga marka aad samaynayso howlo badan oo u baahan feejignaan muuqaala. Xir indhahaaga marka aad arkayso qallayl ama iftiin badan, sida xilliyada aad saaran tahay diyaaradaha. Dhig shaashada kombiyuutarka meel ka hooseysa heerka isha si kor loogu qaado daboolka indhaha. Jooji sigaarka oo ka fogow qiiqa, sida haddii agtaada lagu cabayo. Xagga daweynta, Xuseen waxa uu sharaxayaa in ilmada macmalkahi ama dhibaatooyinka lagu salayn karo indhaha la isticmaali karo. Adeega caafimaadka qaran ee boqortooyada dalka Britain waxa uu ka talinayaa in daboolka indhaha lagu nadiifiyo maro biyo diiran iyo sidoo kale cadaadis khafiifa in la saaro agagaarka indhaha. Tani waxay caawinaysaa dufanka ay soo saaraan qanjirada isha ku wareegsan iyo in ay milmaan. Waxay sidoo kale soo jeedinaysaa in si tartiib ah loogu duugo daboolka indhaha fartaada ama suuf si aad dufanka uga riixdo qanjirada, maadaama ay xanabi karaan. Tallaabooyinkan fudud oo la wada qaado ayaa kaa caawin kara hagaajinta xaaladan iyo inaad si dhow aad uga bogsato.